Bismillaah, innaa fataxna laka fatxan mubiin. Allahu akbar.
Guddida tacliinta sare ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay waday dardargelinta dabagalka iyo tayeynta waxbarashada jaamacadaha dalka ayaa maanta xafiis cusub ka furatay magaalada Boorama. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gadiid ayaa si wadajira xadhigga uga jaray xafiiskaasi oo kor loogu qaadi doono howlaha shaqo ee guddidaasi ee gobolada galbeedka Somaliland.
War galbeedku waxaa keliya ku fana waa aqoonta. Xafiiskii aqoonta ayaynu maanta furanaynaa, insha Allah.
Xadhigka jir kadib, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland ayaa ugu horeyn gudagalay ujeedka safarkiisa, waxaana uu kulan lagaga hadlayay sidii jaamacaduhu uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo ganacsatadii ku hanti beelay masiibadii dabka ee suuqa Waaheen la qaatay mas-uuliyiinta jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama. Kulankaasi oo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay wakiilka komishanka tacliinta sare ee gobolada galbeedka Somaliland Cabdifataax Cismaan Maxamed oo ka warbixiyay ujeedada kulankani.
Xafladeennan waxay daaran tahay xaflad wiigii arrin wiigii hore ka qabsoontay xarunta komishinka tacliinta sare, taasoo ahay ka waxbarasho ahaan aanu garab istaagi lahayn dadkii ku waxyooloobay suuqii Waaheen. Arrintii baan halkanna maanta ku garfayn doonaa ka gobola galbeed ahaan.
Sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gadiid oo hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaa la isla gartay in si buuxda looga qayb galo taakulaynta suuqa Waaheen, jaamacadihii dalku iyo komishankiiba ay si buuxda uga qayb galaan. Dabadeed taa markii laisla gartayna, haddana waxaanu qaadanay sideebaynu uga qayb gali karnaa, oo category baynu samaynay lagaga qayb galo oo jaamacadaha iyo ay isla gaadheen komishanka qaranka tacliinta sare. Maanta ciddiisa soo aragtayna wayse soo aragtay eedda jawaabtiisii daayay. Ciddii aynu is aragna iminka ayaynu gorfayn doonaa oo aynu ka doodi doonaa, oo muxuu ahaa dee go'aankii sidii aynu u fulin lahayn iyo wakhtigii aynu ku fulin lahaynna iminka ayaynu muxuu ahaa isla qaadan doonaa. Taasi waxa weeyaan waa ujeeddadii koowaad ee aynu u nimidnay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Runtii waan ku hambalyeynaya jaamacadu way ka qayb qaateen maalinta dhaweedeed meeshii la nadiifinayey. Xitaa ardayda jaamacadu raashin bay u karinayeen dadkii dhibaataysneed dooxa joogay. Si wanaagsan bay uga qayb galeen. Idinka iyadoon cid waxba ledin, shirkii weynaa baan anigu fadhiyo, waa la xadiro jaamacada intaasaa lagu xukumay, waa laydin tirsaday ama wax dheeraysiya ama waxa idinka dhinaadaane, kulli waa xukumantiin. Marka bal sidaa u dadaali laydeen xukunkan uga soo bixi lahaydeen. Jaamacadaha waxaan ugu celcelinayaa, waar aqoontii idinka ahe haga maayaro badhasaabo cid walba xoogga saara sidii meeshii aa wax ku aragtaanba. Waar waxaasu saasaa hadhow aynu u yacyaaci doonaa. Iminka waxa laga qabto inaad nagu canaantaan baa loo baahan yahay, weliba inaanu fuliniyen kale markaa noo sheegtaan arrintaasaasaan ku talinay, ilaa hadda wax kamaydaan qaban, dabagalla nagu samaysaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.